Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo shirqool halisa u diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad kala socotaa kulamo gaargaar ah oo magaalada caasimada ee Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland? Shirar saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kusoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo maraya saacadihii ugu adkaa ee siyaasadiisa. Haddaba waa sidee xaaladda ee ra-iisul wasaare Xamse kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si maqaam sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Muuqaalkan ayaa kugu soo gudbin doonaa xoogihii u dambeeyey ee shirar saacadihii lasoo dhaafay si gooni gooni ah magaalada caasimada Muqdisho ay ugu yeelanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, Golaha Samatabbixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada mucaaradka. Dhammaan xogahaasoo idil ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraa muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garey, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xilligan uu marayaa marxalad xasaasi ah oo midii ugu adkeed ah, maadaama lagu guda jiro xilligii ugu adkaa ee siyaasadiisa, kadib markii shaqsigii uu dhowaan uu weerar afka uu ku qaaday, islamarkaana uu ku sheegay inuusan u aqoonsaneyn madaxweyne, balse xilligan isagoo titlekii madaxweynaha Jubbaland wata uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo soo dhaweeyey si maqaam sare ah. Dadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegeen in wejigabax uu kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku tilmaamay in balantii uu ugu baxay, maadaama ee ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu si aad ah uu u weerari jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku tilmaami jiray inuusan u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse uu aqoonsan yahay keliya madaxweyne xilkii ka dhammaaday. Iyadoo khudbadii u dambeysay uu ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka Cabdiqaadir Fardhiye ee ka dhiceysay magaalada Laasacaanood, uu si aad ah uga hadlay halkaasi, isagoona sheegay in Deni looga baahnaa in xafladda caleemasaarkaasi uu fadhiyo, isagoona marka kale soo hadal qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse xilligan magaalada caasimada ee Muqdisho labadaasi maamul goboleed loogu soo dhaweeyey si maqaam sare ah. Inkastoo madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu khilaaf saas u xoogan uusan kala dhexeynin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse ay ishayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo siyaasad ahaan uu adeegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilaa ka agdhow madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ay inoo sheegeen. Waxaa ra-iisul wasaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligan uu dhexda uu ka taagan yahay fadeexad, maadaama uu hor fadhiisan rabo shaqsigii uu dhowaan uu sheegay inuusan aqoonsaneyn, balse hadda uu hor fadhiisan rabo isagoo aqoonsan, islamarkaana madaxweyne uu yahay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen in madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka adkaaday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama markii hore uu sheegayay inuusan u aqoonsaneyn madaxweyne, haddana uu soo hor fadhiisanayo isaga oo madaxweyne ah, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka ee dastuurka cutubyo ka tirsan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaano taabacsan madaxweynaha, iyadoo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya laga mamnuucay in ay xaadiraan dhammaan xildhibaanadii kasoo horjeeday wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Arrimahaasoo dhan ayaa waxaa isbiirsaday ayaa waxaa culeys xoogan xilligan soo food saaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono, maadaama uu hor fadhiisan rabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqadii shirkaasi lagu iclaaminayana ay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markaana waxaan eegaynaa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa xalay magaalada caasimada ee Muqdisho waxay ku yeesheen kulan gaar ah.
Iyadoo kulankaasi uu socday muddo saacado ah, islamarkaana ay isla meel dhigayeen waxyaabihii amaba qodobadii ay kula hortegi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona shirkooda inta badan ay diiradda ay ku saarayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, iyadoona Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay si adag ay ugu soo horjeedaan mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ka hor ayay isla meel dhigeen qodobo xasaasi ah oo uu ka mid yahay in markii shirkaasi la tago, inta uusan shirka furmin ka hor, ee madaxweynaha ay hordhigi doonaan mowqifkiisa ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha uu damacsan yahay inuu shirkaasi uu kaga hadlo iyo qodobada uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan shirkaasi uu furmin ka hor. Haddii ay ogaadaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobadiisii hore inuu ku taagan yahay oo ah in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo iyo sidoo kale in wax kabedelka dastuurka dalka uu madaxweynaha sidiisii ugu adkeysanayo, ay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed go-aan ay ku gaareen in shirkaasi ay ka kacaan oo aysan horey usii gudagelin qodobadii ay soo diyaarsadeen. Balse haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego in uu go-aanadiisii uu wax ka bedelay, ay shirkaasi ay sii gudageli doonaan. Haddaba su-aasha laisweydiinayo ayaa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka dalka, qodobada ugu muhiimsan uu kamid yahay qodobka afaraada, ma aqbali doonaa in shirka inta aan la furin ka hor uu caddeeyo mowqifkiisii ku aadan labadaasi qodob oo kale ah doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aanadiisa yihiin kuwo ad adag oo dhowr mar oo hore shirar ay isugu yimaadeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya, shirar kala duwanna ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, balse shirarkaasi tiro 3 jeer uu kusoo dhammaaday natiijo la-aana, maadaama go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu marnabo isbedelin, iyadoona Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed go-aankoodii uu ahaa mid ay ku taagan yihiin, islamarkaana ayagana aysan waxba ka bedelin qodobadii ay la hortagayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha laisweydiinaya ayaa waxay tahay, muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hortegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama ay gaareen go-aan ah in inta aanan shirka furmin uu caddeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu mowqifkiisa? Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in mowqifkiisa marnaba uusan caddeyn doonin ka hor shirka, iyadoona qof walba amaba Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya midboodba midka kale uu u gambanayo, islamarkaana uu rabo inuu marka hore uu ogaado mid walba qorshihiisa iyo sidoo kale ajendayaasha u gooniga ah ee uu wato, oo aanan rabin inuu ka hor dhaco shirkaasi. Wixii xogo ee kusoo kordho shirkaasina ee muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Shalayna waxaa lagu waday in magaalada caasimada Muqdisho uu ka furmo shirkii ay iclaamisay dowladda Federaalk ee Soomaaliya, balse uu ku yimid dib u dhac, iyadoona la qorsheynayo shirkaasi in uu furmo maanta oo Khamiis ah, oo sida uu qorshuhu uu yahay haddii aysan waxba iska bedelin. Inta aan shirka la gaarin, Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay wadaan shirar gooni gooni ah, iyadoo shirkaasi ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku wehelinayaan xildhibaano qaarkood oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, balse si buuxda u taageersan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirarka ee maanta ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho, wixii xogay kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.